Welcome back, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqada afraad taxanaheena jacaylka ah ee Gogo Squad. Xalqadii saddexaad waxay noo joogtay iyadoo Dooma uu caddeeyey in Master Han iyo Tongi Nine uu jacayl ka dhexeeyo. Halkaas ayaan kasii bilaabaynaa. Xalqadana waxa ay bilaabanaysaa inagoo ogaaneynaa in la galay sanad cusub. Master Han iyo qoyskiisu waxay isku diyaarinayaan sidii sanadka cusub ay ugu dabaaldegi lahaayeen, waxayna isaga iyo Daymo ay markaasi daawanayaan ciyaaraha cusub. Wuxuuna Deemo ku oranayaa, "Ka waran awoowe?" Waxa uu ku qancay Tongi Nine inay isjeceshihiin, taas ayuuna run u maleeyaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Master Han isagoo hurda, awoowihiis ayaana bilaabaya inuu qayliyo oo hurdada uu ka kiciyo, isagoona ku oranaya, "Jiifka ka soo kac, waxaa la joogaa sanad cusub, waxaana samaynaynaa cunto dhaqameedka inoo gaarkaa, waa inaana Tongi Nine ah gurigeena keentaa si cuntadaasi ay noola cunto." Awoowaha Master Hanna sidoo kale Demo ayuu oranayaa, "Waa inaad raacdaa Master Han oo la soo adeegtaa." Master Han iyo Demona way isa soo raacayaan. Intaay jidka kusoo jireenna Demo Master Han ayuu usoo jeedinayaa in hadiyado uu horey usii qaado, maadaama guriga Tongi Nine uu usii socdo, uusan halkaas gacan marnaan ku tegin. Master Han taladaas waa uu qaadanayaa, wuxuuna iibinayaa hadiyado badan oo kala duwan. Balse nasiib darra, hadiyadihii uu qaaday guriga Tongi Nine markuu tago, Tongi Nine hooyadee diidmo ayuu kala kulmayaa, maadaama aysan ku qanacsanayn xiriirkan. Master Hanna gabadheeda uu 10 sano ka wen yahay. Aabbaha Tongi Nine ayaa Master Han guriga kusoo dhowaanaya, isagoo ku oranaya, "Soo dhawow, soona fariiso." Tongi Ninena taas waa ay ku faraxsan tahay oo iyada Master Han waa ay jeceshahay. Intaa kadibna Tongi Nine aabeed waxay u sheegaysaa in guriga Master Han ay ka casuuman tahay, isaguna waa uu fasaxayaa. Markay soo labisatay kadibna hooyadeeda ayay weydiisanaysaa fasax dheeriya, iyaduna waxay ku oranaysaa, "Mar hore ayaad batashatay, waad iska bixi kartaa." Intaa kadib gaariga Master Han oo bannaanka ku sugayay ayay soo gelaysaa, waa inay isa soo raacayaan labadooduba si ay supermarketka u tagaan, adeegna usii qaataan. Master Han markaan waxa uu muujinayaa dooqiisa ku aadan qudaarta uu qaadanayo. Sidoo kale Tongi Nine ayuu ku oranayaa, "Waxa adiga dooqaaga waad qaadan kartaa," iyadana dooqeeda ayay markeeda qaadanaysaa. Demo ayaana odhanaya, "Anigana xaggee iga tagteen? Aniguna waa inaan dooqayga qaataa." Intaa kadibna si wada jira ayay usoo adeeganayaan, dhinaca baabuurka ayayna soo aadayaan si ay adeega markaasi baabuurka u saartaan. Waxaan arkaynaa adeegooda inay soo dhammaysteen, kadibna dhinaca guriga Master Han ayay imaanayaan. Tongi Nine iyo Demo waxay isku dayayaan cunto dhaqameedka inay iyagu kariyaan, laakiin taas Master Han ma ogolaanayo oo labadoodaba jikada bannaanka ayuu uga saarayaa. Isaga iyo Wubi ayaana bilaabaya inay cuntada kariyaan, maadaama iyagu ay aqoon dheeriya u leeyihiin. Awoowaha Master Hanna waa mid faniya, wuxuuna Tongi Nine ku oranayaa, "Markaan saa kuu fiiriyo waxaad isoo xasuusinaysaa Master Han markii uu yaraa, aniga isaguna waa isla heesi jirnay, haddana anigii adiga waanu isla heesaynaa." Iyadana waxay odhanaysaa, "Waa caadi, waanu wada heesi karnaa." Dhinaca kale Master Han awowgu waxa ogaanaynaa inuu yahay mid romantic ah. Katiinada ayuuna soo gadayaa, cuntooyinka Master Han uu karinaya ayuuna dhex gelinayaa si Master Han hadhow uu Tongi Nine hadiyad lama filaana ogaga dhigo. Master Hanna waxa uu oranayaa, "Waad mahadsantahay, awowe." Awowaha Master Hanna Demo iyo Tongi Nine oo miiska wada fadhiya ayuuna u imaanayaa, wuxuuna oranayaa, "Isdiyaariya, cuntada ayaa laynoo keenayaa." Kadibna cuntadii ayaa la keenayaa, waxayna bilaabayaan si wada jira cunto dhaqameedka inay u wada tijaabiyaan. Tongi Nine waa markii ugu horreysay cunto dhaqameedkan ay tijaabinayso, wuxuuna wejigeeda u muuqdaa inaysan ka helin cuntada lagu casuumay, laakiin waa isboojaynaysaa. Waxay odhanaysaa, "Cuntadan waa mid heer sare ah, weligeyna tan oo kale ma arag." Cuntada markii la dhammaystay kadibna Master Han waxa uu si laba filaana hadiyadii katiinka u siinayaa Tongi Nine, iyadana taas aad ayay ugu farxaysaa, sababtoo waa markii ugu horreysay ee dhinaca Master Han ay hadiyad uga timaado. Dhinaca kale waxaa ogaanaynaa Tongi Nine dhinaca ciyaartooyda KK Sports inay saaxiib kala tahay Demo. Intaa kadibna Master Han waxa uu dib gurigeeda ugu soo celinayaa Tongi Nine, waxuuna oranayaa, "Waxaan filayaa inaad qanacsan tahay, haddana gurigaagii ayaan ku keenay." Ciyaartoyda KK Sports oo dhan sanadka cusub ayay u dabaaldegayaan, waxayna isku diyaarinayaan safar kale oo ah ciyaaro. Demo uu qubaysanaya ayay kooxda dhan musqusha ugu soo daadanayaan.
Isaguna waxa uu ku oranayaa, waxaad tihiin ciyaal suuqiin edab daran. Mister Hanna waxa uu ku oranayaa, waa inaad isdiyaarisiin dhammaantiin, waxaan u baxaynaa safar dalka dibaddiisa ah. Sidoo kalena Soolo ayuu ku oranayaa, waa inaad kooxda abaabushaa oo diyaarisaa. Waxayna mar kale u baxayaan ama tartan u dhex maraya kooxdii SB oo horey uga badisay. Wuxuuna ku leeyahay kooxda markaan waa inaad is adkaysaan. Dhinaca kale waxaan baranaynaa gabar lagu magacaabo Marshel, waxayna agaasimo u tahay kooxda SB ee kasoo horjeeda kooxda KK Sports. Waxaan ogaanaynaa xiriir hore inuu kala dhexayn jiray Master Han, balse uu soo gabagaboobay. Intaa kadibna Master Han aad ayuu u daalanaa, waxa uuna bilaabayaa inuu iska seexdo, laakiin ma uusa seexane xasuusihii hore ee uu soo xasuusanayaa ee isaga iyo Marshel xilligii jacaylka ay wada jilayeen. Intaa kadib waxaa la soo gaarayaa safarkii ay bixi lahaayeen kooxaha, ayna u socdaan Norway. Diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ayayna ku jiraan. Tonginen iyo saaxiibadeeda oo iska jiifana waxay arkayaan Mister Han inuu soo boostigareeyey boosti uu taageerayaashiisa ugu sheegaya in safar dalka dibaddiisa uu aadayo. Tonginen waxay ku farxaysaa in ciwaankiisa ay heshay, kadibna waxay bilaabaysaa markiiba inay followda u celiso, laakiin waxay isweydiinaysaa muxuu yahay safarka degdega ee soo galay. Intaa kadib markiiba waxa ay bilaabaysaa inay telefoonka qaadato oo wacdo, balse Mister Han isagoo sii seexanaya ayuu ka qabanayaa, wuxuuna odhanayaa, hadda waa seexan rabaa, berri ayaanu soo wada hadlaynaa. Wuxuuna u sheegayaa safarkiisa. Saaxiibadee dib markay ugu soo noqotayna waxay odhanaysaa, itus lambarkiisa, iyaduna waa u diidaysaa oo ka qarsanaysaa. Waqtigii bixitaankooda ayaa la soo gaarayaa, ciyaartooyda dhanna baasaboorradooda ayay diyaarsanayaan. Dhinaca kalena Marshelna kooxdeedii waxaan arkaynaa diyaar inay yihiin, diyaaradda ayay soo fuulayaan ugu dambayn. Mister Han mar kasta uu arko Marshel waxa uu soo xasuusanayaa xilliyadii hore jacaylkoodii iyo sidii u wada socon jireen. Laakiin hadda laba koox oo kala duwan ayay ku kala jiraan, weliba kooxahaasi waxaa ogaanaynaa inay cadow iska soo horjeeda yihiin. Mara la isdhihi karaa Mister Han Marshel waxa uu ka dhex arkayaa kooxda SB ee koobka ka qaaday, waxayna soo fadhiisanaysaa kursiga u dhow business classeska, waxayna rabtaa inay la hadasho, balse isagu waa uu isboojaynayaa oo ma rabo wax hore inay ka wada hadlaan. Mar walbana xusuusihii hore ayay dib ugu laabanayaan labadooduba, waayihii ay isla soo mareen iyo jacaylkoodii. Mana rabo inuu xasuusahaas dib ugu laabto oo hadda qalbigiisa waxay wax ugu jiraan Tongi Nine. Intaa kadibna waxay soo gaarayaan Norway oo dalka ay usoo safreen. Diyaaradda ayayna kasoo degayaan, airportkana waa lagu soo dhaweynayaa Mister Han iyo tiimkiisa. Dadkuna waxay ku qaldayaan Marshel inay xaaskiisa tahay, iyaduna waxay odhanaysaa, maya maya, waxaasi ma jiraan. Intaa kadib waxay usoo gudbayaan hoteelkii ay degi lahaayeen kooxda. Cid walbana qaybta hoteelka ay ka degaysay ayay aadaysaa markaan. Marshelna kooxdeeda ayay u tilmaamaysaa meelihii ay degi lahaayeen. Intaa kadib markiiba Mister Han ubax ayaa loo soo dhiibayaa iyo warqad, Wubi ayaana u keenaya. Waxaan ogaanaynaa Marshel inay ku casuuntay kafeteriya maadaama ay tahay dhalashadiisa iyo sidoo kale sanad cusub. Marshelna qolkeeda ayay timid, waa inay isdiyaarinaysaa. Intaa kadibna kafeteriyadii ay ku ballameen ayay imaanayaan. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Tongi Nine saaxiibadeed iyo hooyadeed iyaguna inay bannaanka casho usoo wada doonteen. Mister Han iyo Marshelna waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan xusuusihii hore, balse Mister Han taas marnaba kuma qanacsana oo kuma dareemayo farxad. Saaxiib yaal, halkan haddaad nala soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin fiidiyowga xaqiisa inaad siiso like saarto, channelkana subscribe saaro, hore inoo wad la soco xalqadda shanaad.